Raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo qiimaha naga mudan oo meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda la idmo anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roole warkayagana waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa maanta furay shir howleed ku saabsan sidii dalkani u heli lahaa cunto ku filan. Hantidhowraha cusub ee qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa maanta xilkii kala wareegay hantidhowrihii hore ee qaranka. Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka ayaa xilkii ku wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda caafimaadka. Wararka dibadda qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa muddo 2 sanno ah kadib bilaabay wadaxaajood foolka foola. Dalka Turkiga ayaa markii lixaad kordhiyey xaaladda degdega ahayd ee muddooyinkii u dambeeyey dalkaasi ku jiray. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa furay shir howleed ku saabsan sidii dalkani u heli lahaa cunto ku filan, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahan iyo weliba hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaynoo haysa wariyahayaga Ishraax Cabdiqaadir.
Qorshe howleedkan oo muddo 3 maalmood ah socon doona ayaa lagu darsi doonaa sidii wasaaraddu ay xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayso uga soo bixi lahayd. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo kulan howleedkan furay ayaa ka waramay muhiimadda qaranka ay u leedahay, iyadoo laga duulayo ballanqaadkii madaxweynuhu xilligii uu ololaha doorashada ku jiray.
Intiina halkaa fadhida oo runtii wejigiina aayad wada garanayo oo ah raggii aqoon-yahanka beeraha, inaan maanta isku kin yeedhno si aynu uga wada arrinsanno ama uga wada tashanno si dalkeenna aynu uga soo saari lahayn cunto ku filan. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye oo maanta hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ololihii iyo ballanqaadadii iyo barnaamijka xisbiga markaad eegtaan intuba waxay kusoo ururayeen inta badan oo ballanqaadkayga u badnaa markaanu maraynay goobaha fagaarayaasha oonu dadka shicibka reer Somalilandna u sheegnay in dalkan uu u baahan yahay cunto ku filan. Waxaan isku kin yeedhay intiinan oo aan ku tumhay inaad tihiin raggii aqoonta u lahaa beeraha, rag aqoon-yahana, inaad maskaxdiina tuujisaan. Annaguna ka dowlad ahaan halkaa waxaa ka soo baxa ayaan haddii ilaa yidhaahdo anagoo waafajinaynaa barnaamijka xisbiga iyo ballanqaadka madaxweynaha, halkaasaan doonayna markaa inaanu kasii wadno haddii Ilaahay na gaarsiiyo waqtiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Maxamed Cilmi Aadan oo kulan howleedkan ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in xoogga loo saaro kobaca wax soo saarka beeraha.
Maxaa mashaakilna haysteen wuxu beeran laanahay, iyo sidee dadkeenna loo wacyigeliyaa, iyo sidaynu waxu qabsan karnaa, iyo sideeba aynu mataqaanaa muxuu ahaa dowladda lafteeda, maadaama jaaniskani jaanis fiican yahay oo miisaaniyaddii dowladda gacanta lagu hayo, ka wasaarad ahaana noo noqoto annaga lafteeda justification aqooneed oo maxay tolahaydey barnaamijyadii miisaaniyadda wax ka tara, in qorshe dhow iyo qorshe dheer oo macquula wixii la samayn karaa aan isla hagaajino. Haddaba haddaad tihiin bahdii beeraha oo aynu beeralaydii u dadaalayno oo aynu beeralaydii u naxayno, bal wixii aan qaban karna ee reality-a aan isu geyno.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa shirkan ku tilmaamay mid loo baahan yahay, waxaanu sheegay in baahi ina haysa aanay jirin balse ay ina hayso farsamo xumo. Waxa uu soo jeediyey in loo fiirsado odoros miisaaniyadeedka sanadka 2018-ka.
Horta dadkiinan meesha fadhiyaa mas-uuliyiin baa tihiin, xil baa idi saaran, ammaanaynu haynaa. Qof waliba inuu ammaanadiisa ka soo baxo uu aakhiradiisa muxuuha ku fekero ayay ku fiican tahay. Kolkaa wax la-aani inama haysee, waxa weeyaan farsamaxumadaa aan sheegay baa in haysa, waanad ka warqabtaan. Bal waxaa imika miisaaniyaddan Soo baxay 2018ka weli may soo bixin maan u malaynayaa. Waxa weeyaan in iyada qudheeda loo fiirsado oo wixii aynaan u baahnayn de waxaynu u baahannahay muxuu ahaa la geliyo. Kolkaa ha ku fekerina in miisaaniyaddii la siiyey wasaaradda beeraha sanadkii dhowaa sanadkan, waxa weeyaan kolkaad usii fiirsato wax lagu qaban karayo, wax laga soo saari karo midna ma ahayn. Waxa weeyaan maanta waxa cuntadeennii baynu u baahannahay inaynu soo saarro oo xoolihii calafkiina xoolihiina ugu jiro, waayo xoolaheenni meel ay daaqaan malaha, waa tan la wada xeertay. Waxa weeyaan mas-uuliyiintii baa tihiin, Ilaahay ha idinku gargaaro, Ilaahay nagu asturo, aynu shaqaysanno, waxayna aan hagaajisanno, aan basirsanno.
Xildhibaan Cabdilqaadir oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda shirkani uu leeyahay.
Hantidhowraha cusub ee qaranka ayaa maanta xilkii kala wareegay hantidhowrihii hore ee qaranka jamhuuriyaddani Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Xabeeb.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen hantidhowrihii guud ee hore ee qaranka iyo hantidhowraha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamed iyo xildhibaan Cabdiqaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo weliba shaqaalaha ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana uu ka warramay agaasimuhu howlaha shaqo ee xafiiska iyo weliba waajibaadka uu qaranka u hayo iyo sidii ay ula soo shaqeeyeen hantidhowrihii hore ee qaranka, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in ay si buuxda ula shaqayn doonaan hantidhowraha cusub ee loo soo magacaabay. Axmed Jaamac Maxamed, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo isaguna madashaasi xilka ay kula kala wareegayeen hantidhowrihii hore iyo hantidhowraha cusub, ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayni ay ka dhaxayso hantidhowrka guud iyo weliba hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu ballan qaaday in ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan hantidhowraha cusub. Guddoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada xildhibaan Cabduqaadir oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xeerkii ilaalinta hantida qaranku uu diyaar yahay, islamarkaasina ay hadda wixii ka dambeeya isla jaan qaadi doonaan hay-adda maamul wanaagga iyo weliba xafiiska hantidhowrka guud iyo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku. Hantidhowrihii guud ee hore mudane Siciid Saleebaan Mire oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay.
Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiis shaqaalihiisu ka kooban yihiin 104 qof oo shaqaale barmana iyo 12 qof oo shaqaale temporary. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiis miisaanadiisu liidato. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiis shaqaalihiisu u baahan yihiin aanay qaadan mushahar ku filan ama mushaharkii u qalmaya hantidhowro guud. Marka la leeyahay hantidhowro guud, qof shaqaale ah oo qaata $100 la doonayo inuu iskoobka Somaliland oo dhan daraf ilaa daraf soo baaro, ilaaliya hantida qaranka, dee waxba laguma ilaalin karo. Muddadii aanu joognay waxyaabaha noqona wax ka mida diiwaangelinta dhammaan gaadiidka dowladda oo tiradoodu tahay 898 gaari. Waxaana ku xidhnay plate numbers 121 gaari oo aan lahayn plate numberka cad. Waxaanu tirakoobkooda u gudbinay riboorkooda hantida maguurtada madaxweynaha. Waxaanu u gudbinay waxii iib galay ee la iibshay madaxweynayaashii Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo waktigoodii. Waxqabadka xafiisku inahaas ku koobnaa.
Geestiisana hantidhowraha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xafiiskaasi mudane Axmed Yuusuf Dirir ayaa isaguna waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey xafiiskaasi, isaga oo sheegay in uu si buuxda ula shaqayn doono guud ahaanba hay-adaha wada shaqayntu ay ka dhaxayso, isagoo halkaasina ka ballan qaaday in uu hoos u eegi doono howlaha shaqo ee xafiiska.
Runtii hanti dhowr marka la yidhaahdo, conceptka dadku ka haysto sidii la sheegaya niman silsilada sita oo dadka xidhxidhaya Oo meelaha albaabada wax ku dhejinaya unbaa loo haysta, laakiin wuu ka ballaaran yahay hantidhowrka shaqadiisu. Waxaas ilaa lix nooc ayaa loo qaybiyaa noocyada hantidhowrka oo kala duwan, laakiin innagu waxaanu ka baranay nooca la yidhaha vouchingka ee cash book iyo la isku tigareeyo rasiidka iyo voucherka. Laakiin inuu sharciga ilaaliyo institutionkaas, inuu sharcigii raacay, in la dabagalo nidaamka uu shaqaynayo, in la eego waxyaabaha ay ku heshiiyeen minuteska xitaa shirarkay galeen, in lagu sameeyo auditing oo la dabagalo oo la raaco oo management auditing lagu sameeyo ayaa auditka hoos imanaya. Waxaan doonaynaa inaynu ka shaqaysiino wixii auditku lahaan jiro o dhan. Qofka hantidhowrka ama shaqaale ha noqdo ama hantidhowre guud ha ahaado, waxaa looga baahan yahay isagana haddii saddex qodob laga helo qofkaas, waxa weeyaan qofkaas wuu shaqayn karaya. Kow, in laga helo aqoonteedii. Qofku hadduu aqoontii hantidhowrka yeesho, shaqada wuu gudanayaa. Laba, inuu qofkaasu yeesho karti iyo awood inuu yeesho. Aqoon keliya oo bilaa kartiya kuma shaqayn karaayo, aqoon bilaa habrashaa ayuu ku shaqayn karayaa. Qofkaasu inuu iimaan yeesho ama ethics, wax ka joojiya xumaanta isaga. Hadduu isagu ka joogsan waayo oo uu la walaaqdo oo ay waxili waayaan oo in Ilaahay subxaana wa tacaala eegaayo uu garan waayo, ma shaqayn karaayo. Saddexdaa markuu qofku isla helo, waxaa suurtoobaysa ama dhaqaaqaysa inuu qofkaasu hantida ummaddana ilaaliyo, naftiisa iyo aakhiradiisana ilaashado, horumarka waddankana uu ilaaliyo. Markaas sidaa daraaddeed shaqaalahan waxaa looga baahan yahay in intaaba laga helo. Kolley waxa ugu horeeya ee aan filaya inaan shaqada ka bilaabi doono waa inaan reformka horta xafiiska gudihiisa. Carabta waxay tidhaahdaa taxliya qabla tuxliya, macnii intaanad maydhanin, intaanad dharka xidhanin, horta adigu maydho bay yidhahdaan. Waxay macnuhu adigoo saliid leh oo gaari ka shaqeeyay haddaad khamiis cad xidhato, kadinkaa markaad sii socoto wuu madoobaanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu marka hore isnadiifiso, markaasaad wax nadiifin karaysaa.
Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka. Sida warbixinta amuurtani inoogu hayo waryahayaga Axmed Batuun.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Xafladdan oo ka qabsoontay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi, xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, waxaana ay si wada jira uga warrameen wada shaqayntii ka dhexaysay agaasimihii guud ee hore ee xilka wareejinayey, iyaga oo ballan qaaday inay si fiican ula shaqayn doonaan agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Oo hadda ka wada shaqeeyo ku dhowaad dhammaan gobollada oo dhan. Mashruucaas oo hadda bilowba waxaanu rajeynaynaa insha Allah wada shaqayntiisa inaynu la wada jaan qaadno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha waaxda qorsheynta oo ahayd Faisa, oo ahayd qof aada mashruuca la jeclo fara badan uga leh iyo mashaariicda kale aynu la wadno. Wada shaqayntii wanaagsaneed iyaduna nala soo samaysay waannu ammaanaynaa.
Geesta kalena, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana ka mid ah bahda caafimaadka ayaa halkaasi kelmada ka jeediyey.
Dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee professionalka ah, doorkan waa professional test waxa laynagu sameeyey ilaa caashay waa we are here, waxba ha qaylqaylinina, ka badhbadhin. Testka waynu ku wada jirnaa. Haddaynu doorkaa fail garowno, I hope yayna fail garoobin, cid kasta ha la shaqayso.
Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka jeediyey hadallo kala duwan, isaga oo taxay muddadii uu wasaaradda joogay waxyaalihii u qabsoomay.
Imanayay sidaan hore idinku sheegay, dhakhtar maan ahayn, laakiin waxaan aqaanaa dhakhtarku waa technician, waa xirfad leh. Waxaan aqaanaa waa tool, waxaan aqaanaa sida toolka loo isticmaalo. Taas waxay i fududaysay inaan human resource isticmaal aqaano anigoon dhakhtar ahayn. Wax kasta, qof kasta meesha iga aadan. Haddii aad human resource haysato, managementkana taqaana iyo leadershipkana leedahay, wax kaa xumaanaya ma jiraan. Waxaan aada isugu faaninayaa anigu inaan wixii aan ka qaban karayay caafimaadka aan ka qabtay, iyadoo aan kusoo beegmay 2 sano oo aada u adag oo runtii xoog u adag. Waxay waddankeenna waxaa 10kii sanaba kusoo noqnoqda dhakhaatiirtu kolley way og tahay Xanuunka la yidhahdo shuban biyoodka oo sababta ay 10kii sano mar u dhacdo kulli dhakhaatiirtu baari doonaan maxaa sababay inay 10 sano ay 9 sano noqon weyso.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna madashaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Marka labaad, waxa aan caddaynayaa in howlaha la sheegay ee badan ee ina horyaalla ee wasaaradda caafimaadka horyaalla ee ay ka mid tahay ama ay ugu weyn tahay baahida ay qabaan shaqaaluhu inaan sida ugu daacadnimada badan u waajihi doono insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey.
Wuxuu inta badan ku aroorayaa sagootinta agaasimihii hore ee wasaaradda iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee wasaaradda. Haddaan ku horeeya agaasimaha xilka ka degaya, runtii wuu garanaqsaday wixii uu qabtay, wuu sheegay. Dadkii halkan ka hadlay, rag iyo dumarna, way ka markhaati kaceen. Anna waa la qabaa. Keliya waxaan kusoo koobayaa Salaba Jaamac Deeriya wixii muddaxileedkii xukuumadda Kulmiye jirtay, Kulmiya 1 iyo Kulmiya 2-ba, 6 sannadood oo dhowdhow uu la shaqaynayay xukuumadda.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa gabagabadii munaasibadan isaguna kelmada ka yidhi.
Technology waxay u baahan tahay qof caafimaad qaba oo u adeegsada si fiican si looga faa'iidaysto. Dhinaca kalena, bahda caafimaadku waxay ku gudbayaan adeega caafimaadka waa technology wey. Marka halkaa kalena labada wasaaradood way iskaga xidhan yihiin oo ma kala maarmayaan mar walba. Adduunkuna waxaynu ku kala tegey waa kolba inta laga faa'iidaysto technology-ga oo ugu horreeya caafimaadku. Meelo badan buu uga baahan yahay bani aadamku, laakiin mar walba caafimaadku waa qaybta ugu horeysa u baahan in technology u adeegsado. Taana waa intay wasaaraddu iminka ka shaqaynayso. Waxaan aada uga rajaynayaa madaxda wasaaradda, hadday tahay wasiirada iyo agaasimayaashaba, inaanu halkaa horumarka aan ka shaqayn doono.
Ugu dambeyn waxaa madashan hadiyado lagu guddoonsiiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya.
War haddana soo gaadhay ayaa waxa u dhignaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsi, ayaa waxa ay deeq kaalmaha gaadhsiisay xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa, iyagoo geesta kalena kormeer ku soo maray qaybaha ay xaruntaasu ka kooban tahay. Guddoomiyaha xarunta dhimirka ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in kaalmadani ay isugu jirto dhar kala duwan iyo noocyo ka mida raashinka la quuto, islamarkaasina la soo gaadhsiiyey xilli loo baahnaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, iyo marwada ururka qaranka iyo tiimkan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee la socda ee wasiirka garwadeenka ka yahay. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, sacaadatul wasiir. Waanu kugu soo dhaweynaynaa xaruntan, waa shaqadaadii. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay runtii inaad halkan nagu soo booqato. Runtii kolkay aragtay baahida dalka ka taagan iyo ummadda ay wasiirka u tahay, waxay halkan keentay deeq kaalma ah oo iskugu jira bustayaal, shaadhadh iyo koodhadh, saraawiil iyo timir bay keentay halkan. Taasina muhiim bay meesha u tahay, baahi weyn ayay daboolaysaa, dadkana faa'iido fiican bay u tahay. Aad iyo aad baanu wasiirka uga godoonnay, waananu kugu soo dhaweynaynaa, sacaadatul wasiir. Xaruntuna waa xaruntaadii.
Xaliime Xaaji Cabdi, guddoomiyaha ururka haweenka ee qarankeenow, ayaa waxay ugu baaqday shacbiga Somaliland guudo iyo dibad meelay joogaanba in ay kaalmo isla garab taagaan xaruntan oo baahiyo badan ay ka jiraan.
Waa wasiirka koowaad ee gartay inuu qolada dhimirka u yimaado, uu waxqabadkiisa waxqabad ballaaran la qabto, uu dayacooda ilaaliyo, uu dayacooda garto. Aad baan wasiiradda ugu mahadnaqaynaa. Qoladaanu halkan ugu nimid xaruntan dhimirka waa santar aad u ballaaran weeye oo qiimo leh. Qolooyinka dibadaha, qurbajooga iyo qaranjooguba waa in aad loo soo caawiya oo lagala warhayaa, waayo dhimirkan haddaad arki lahayd maanta quruxdoodii, sharaftooda, si wax loo baray, si loo caawiyey, si looga shaqeeyey, waa qiimo aad u weyn oo ballaaran. Marka wax laynooga mid dhammaan haddaynu reer Somaliland nahay aynu la shaqeyno dhammaanteen sanu dhan nahay.
Wasiirka wasaaradda qoyska Hinde Jaamac Xirsi ayaa iyana ugu dambayntii waxa ay sheegtay in ka wasaarad ahaan qaranka ay uga wakiil yihiin ka warqabka iyo taakulaynta qaybaha jilicsan ee bulshada.
Ka wasaarad ahaan Annagu waxaanu u taagannahay ama uu qarankan aanu uga wakiilnahay, iyadoo uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, nooguna igmaday bulshaweynta baahiyaha kala duwan leh in aanu ka warqabno, u kuurgallo, wax kala qabanno wixii awooddayada ah. Annagoo taa ka duulayna ayaanu maanta halkan idinku soo booqannay. Waxa aanu sidnay waa wax kooban, waxaanu ka keennay muxsiniin kale. Sidoo kale waa xilli kala guura, sanad cusub iyo dowlad cusub. Ujeeddada iyadu waxay tahay inaannu marka hore ka warhayno bulshadan aanu mas'uulka ka nahay ee naloo igmaday, inaannu baahiyaadkooda kala duwan la soconno. Marka koowaad, dadka dhibirka ah ee suuqa dhexdiisa jooga, ehelada iyo maxaan idhaahdaaye dadka islaamka ah ee ehelka u ah ama ku dhadhowi, waxaan jecelahay inay keenaan goobahan xanaanada iyo caafimaadku ay ka socdaan, iyada oo aanu annaguna kagala warhayn doono biidni illaahi tacaala, because ma dabooli karaan keligood, sahan oo qurihi ma dabooli karaan. Inaynu ka wada warhaynaabaa muhiima si dalkeenna aynu wax ugu qabannana dadka xarumaha ha lala soo gaadho.
Maareeyihii hore xidhiidhka raashinka qaranka ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Xil wareejintaasi waxaa warbixintan inoogu diyaariyey waryahayaga Sakariya Axmed Maxamed.
Maareeyihii hore ee hay-adda xidhiidhka raashinka qaranka Cali Diiriye Axmed ayaa maanta xilkii qaranka uu u hayay ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo hore u ahaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda isgaarsiinta. Munaasabadda labada mas-uul ay xilkaa kula kala wareegayeen oo lagu qabtay xarunta hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha hay-addaasi oo soo dhoweeyey mas-uulka cusub, kuwaasi oo ka xaal warramay shaqa maalmeedka ay qabtaan.
Runtii xafiisku waxaa loo aasaasay ama mandatekiisu yahay in raashinka la bixinayo waqtiyada abaaraha ay hay-adahan mucaawimooyinka bixinaya ay ku xafiisku dabagal ku sameeyo, monitoring and evaluation ku sameeyo sidii dadka tabaalaysan ee waqtiyada gaar ahaan abaaraha xoogga dadka saameynayaan kayd raashin loo sameeyo si loogaga hortago abaaraha. Waqtiyadii abaarihiina soo maray, Gudoomiye Maarey Cali kuma soo gaadhin abaarihii xoogga lahaa. Xafiisku kaalin weyn ayuu ka qaatay.
Maareeyihii hore ee xidhiidhka cuntada iyo kaydka Somaliland, Master Cali Deriye, oo kuna wareejinayo insha Allah Faysal Cali Sheekh. Welcome, dhammaantiin soo dhowaada. Xafiisku waa xafiiskiinnii. Shaqaalaha neeraadna maanta wuxuu dareemayaa inay wehelheleen oo annagu aanu iska yar koobnayn markii hore oo xuduud badan maanaan lahayn, laakiin tiim badan, tiim baa nagu soo biiray.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Cumar Shucayb.
Waxaan anu aaminsanahay waxa keliya aynu qaban karanaa waxa weeyaan ugu muhiimsani inaan laba arrimood unbaa muhiimsan: in aynu biyaha aynu roobka adduunyada waxa waa lagu xisaabtamaa. Qofka waxa roobka sanadkaa wadaas dowlad waliba inta mitir kuubiga ee roob heshay kaydkooday ka dhigtaan waana haystaan. Runtii Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxyaalaha ugu horreeya prioritigiisa ahaa ama buuggeenu ku ololeynaya ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa in la helo production, wax soo saar oo waddanku isku filnaado.
Maareeyihii hore ee xidhiidhka raashinka qaranka Cali Diiriye Axmed ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee hay-addaasi ay soo martay, waxaana uu mas-uulka cusub u rajeeyey inuu halkaasi kasii wado.
In la koobo hay-adihii qaranka oo sidii ay isu qaadanayeen laysu raaciyo, kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Faysal, maanta halkan waxaan kugu wareejinayaa shaqaalihii hay-adda xafiiska raashinka, hay-adda xidhiidhka xafiiska raashinka, iyo qalabkii iyo gaadiidkii iyo imkaaniyaadkii aan ku shaqaynaynay oo dhan. Faysal, waxaa kaloo aan ku wareejinayaa, runtii waa dhab sidaa la sheegay, muddo kooban baan joogay anigu, oo qofka dee wuxuu qaban lahaa ha yaraada ama ha badnaadee, Ilaahay baa qoray muddada uu joogaya halkaa iyo halka kale uu u gudbayaba. Aniga Ilaahay waxa uu waafajiyey muddadaa koobnayd ee aan joogay xafiiskan inaan waxyaabo badan ka qabanno, oo ugu horeyn xagga shaqaalaha xafiiska iyo restructuringkiisa marka wax la saxayo Ee aad doonaysa hay-adaad madax ka tahay inay shaqayso, horta waa inaad iyada hagaajisaa oo aad wax badan ka qabataa. Shaqaalaha runtii markii aanu yimi, sidaa la sheegay, ololaa socday, mashquul baa la yska ahaa ha jirtee, haddana ololaha kumaanaan mashquulin. Waxaanu ku dadaalnay inaanu kulano badan qabanno, qiimeyn ku samayno awooddii waxqabadee shaqaalaha iyo structurekii xafiiska, waxyaabo badanna aanu ka bedelno.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha cusub ee hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, oo madasha xilwareejinta ka hadlay ayaa sheegay in uu ku dadaalayo sidii uu hufnaan iyo adeeg la xisaabtan ah ugula shaqayn lahaa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Waxa aynu insha Allahu kariim isku dayi doonaa inaynu mandate-keenna soo ururino oo hay-adahaasi wixii awood ay lahaayeen aynu gacanta soo gelino hay-adahaasi. Cid kasta ha ku xidhnaato, ama dhinaca xukuumadda ha ku xidhnaato, ama dhinaca hay-adaha ha ku xidhnaato, ama cid kaleba ha ku xidhnaato shacbiyahe. Waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu kariim innaga oo ciddii wada shaqayn aynu la leenahay, ama hay-ado dowladeed ha noqoto ama hay-ado international ama maxalliya ha noqotee, in aynu mid walba doorkeedii siin doono ay ku lahayd runtii shaqadaasi. Xaqiiqatan waxaa iyana kusoo biiray qaybta kaydka oo ugu jirtay mandate-ka NERAD ugu jirtay, laakiin dee aan shaqayn jirin. Maanta haddaynu isnidhaahno waxdejiya, hadday noqoto cunto iyo kaalmooyinka oo noqon doono center ay u noqon doonto halkani in lagu kaydiyo si qorshaysanna oo habaqla-aan aan loo qaybinna, si qorshaysan oo qaranna runtii wixii la qaybinayo loo qaybiyo, oo aan meella lagu laba goor celin, meella haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay aanay waayin. Waxa la hayana guud ahaan laysku daro oo qoloba aanay dhinac runtii aanay ula cararin. Imika meelaha mashkaladaha ugu weyne imika dee hay-addan ay waajahayso waxaa ka mid ah dhulkii kaydka oo in fara badani ay gacanta dowladdaba ka baxday, ama dad barayfadii qaatay ama meelo kale runtii ay mareen. Waxaanu xoogga saari doonaa in aanu wixii hanti ah ee kaydkii qaranka lagu qaban lahaa in aanu gacanta dowladda kusoo celino haddii Ilahay yidhaahdo.
Gebagabadiina labadaasi mas-uul ayaa waxay la kala wareegeen xilka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo weliba dalxiiska ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed lagu gorfaynayo xeerka qabyo qoraalka ganacsiga, sida warbixinta amuurtani inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Kan ayaa muddo 2 cisho ah oo ka socda magaalada Hargeysa waxaa lagu gorfeynayaa xeerka qabyo qoraalka ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Qabyo qoraalka xeerka ganacsiga ayaa waxaa laga soo saari doonaa xeer rasmiya oo uu yeesho ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno kala duwan oo matalayay ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilan qiimaheeda kala duwan. Aadan Cilmi Axmed, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamed Shukri Jaamac Xuluul, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan, Cabdicali Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan, ayaa waxa ay u soo jeediyeen ka qaybgalayaasha kulankaasi inay xil iska saaraan sidii ay wax ugu kordhin lahaayeen xeerka qabyo qoraalka ganacsiga, islamarkaasina ay qayb muhiima uga qaadan lahaayeen, iyagoo ka warramay faa'iidada uu u yeelanayo xeerkani marka la hirgeliyo ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan leeyahay arrintan ka qaybgalkeeda iyo maxaan idhahdaa diyaarinteeda aynu gacan adag ku qabanno. Dharka barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Maantuun baynu jaanis u helay inaynu xaalad dalkeenna waa iska business oriented oo baayac mushtar baynu iskaga nool, istiraatiijiyadeena korka loo eegayo shaqadeenna. Marka inuu nin waliba xil iska saaro oo maxaan idhahdaa sideen wixii ugu wanaagsanaa wax inoo tari lahaa ee haddii la isqabto ku kala bixi lahaa, lagu kala bixi lahaa ee businessyada kala duwan ka midka ahaa, inaynu go-aankiisa gaadhno.
Wasaaradda ka codsanahay in muddo 10 cashaa ama 2 week workshopkan kadib ganacsatada fursad la siiyo, waayo kitaab weyn oo time badan buu u baahanaya akhriskiisu iyo kasoo bogashadiisu. Ganacsataduna labadaa week workshopka wixii ka dambeeya ay muxuu ahaa si fiican isu soo dultaagaan, wixii ay ka mulaaxadeeyaan iyo waxa isleeyahay wuu ka maqan yahayba ay soo gudbiyaan si loogu dabageeyo oo loogu daro.
Inaynu sideenii hore iska ahaano aynu sidii hore iska dhaqankii macaamilkeeni iskaga wadano, adduunyadii bay nala shaqaysan kareen.
Adduunyadiina maanta dee businesskii iyo baayac mushtarigii iyo wax kasta dee waa global weeyaan. Waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa inaan wax la qabsanno. Marka dee si aad wax ula qabsato, si aynu ula qabsanno, dee waxaa loo baahan yahay markaa inaynu shuruucdii dee diyaarino.
Cabdirashiid Axmed Guleed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha keenay in la curiyo xeerka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in uu xeerkani faa'iido u yahay kala hagidda ama nidaamka guud ee ganacsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
La yidhaha commercial code ama waa xeerka bayac mushtarka. Markii u horreysay ee la unkay ee loo sameeyey qaabka ama skeletonkii u horreeyey loo sameeyey, waa soo bandhignay qaabkii u aan muxuu ahaa loo samayn lahaa, waynu soo bandhignay. Dabadeedna waxa weeyaan halkana la isugu yeedhay dadka daneeyayaasha oo dhan, halkana la isugu yeedhay sidan maanta aynu u fadhinoo kale. Way ka qayb galeen, way habeeyeen, waxay ku dareeyeen bay ku dareen, wixii laga reebayey baa laga reebay. Qaabka uu noqonayo skeletonkaasi ayaa markaa la isla gartay. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa wareeggii labaad weeye. Marka hawl la soo fuliyaba waxaynu jecelnahay inaan isugu nimaadno oo la yidhahdo bal halka ay soo gaadhsiiyeen ciddan inoo samaynaysa aan u dhiibanay, halka ay soo gaadhsiiyeen kolba inaan isla eegno, sax ma yahay, ma halkaasuu ku habboon yahay, wixii ka qaldan, wixii ku saxan, wixii aynu rabno inaynu ku darno inaynu isla aragno. Maanta taynu fadhinaa waa taa. Xeerka waa laynoo qaybin doonaa, waana laynoo sharixi doonaa haddii alla yidhaahdo halka uu maraya iyo sida uu yahay. Wixii marka aynu ku daraynana waa ku daraynaa, waqtina waynu haysanaa.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa kalfadhigoodii 14aad waxa uu maanta uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si rasmiya maanta uga qabsoomay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley. Kulankaasi uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Cabdiraxmaan Nuur Abakar, mayor ku-xigeenka degmadaasi, ayaa maanta lagu ansixinayey miisaaniyad sanadeedka 2018-ka, iyadoo sidoo kalena xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ahaayeen kuwa dhammaystiran. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay ujeeddada kalfadhigani maayarka degmada Gabiley.
Maanta oy bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2018, waxaa howlka shirarka ee golaha deegaan Gabiley inooga furmi doona kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaa idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka fadhigan. Waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaa 14aad waxaa lagaga doodi doonaa shan qodob haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin. Shantaa qodob waxa weeye, sida caadigaa sanad baa inoo dhammaaday, inu ka soo gudubnay. Marka warbixin sanadeedkii caadiga ahayd soo jeedin doono insha Allah, warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018, qodobka afraad oo noqon doona duub eegista tacriifadda, oo saynu ka warqabno aynaan muddo tacriifadda aynaan dib u eegin. Qodobka shanaad oo isna noqon doona xaaladda biyaha, oo runtii aad ka warqabtaan dee biyihii Gabiley iyo xaaladdeeda runtii ay hadda aada iyo aada u wanaagsan yihiin. Marka golahana warbixin laga siiyo halkay marayaan, isla markaana uu goluhu ka tashado mustaqbalka biyaha. Intaasaa runtii aanu soo jeedaynaa fulin ahaan. Golaha kulley ka doodi doona shantaa qodob baa la iskula eegi doonaa iyo wixii golahu ku daray la isla garto. Si rasmiyaanu u furan doonaa. Inaanu hambalyo u dirno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii geesinimada lahayd ee ay shalay toole ka soo hooyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee ka dhacay xadka aynu la leenahay dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay, oo aynu ogeyn inay beryahanba daandaansi iyo waxa weye khalkhal abuur Xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadeen, dhirbaaxada lagu yaqaanay ciidankeenna soo jeestayaasha ee ay gaadhsiiyeen, runtii waa ku hambalyeynaa, waa garab joognaa, waa u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Akademiyadda Nabadda iyo weliba dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa weli waxa ay ku howlan yihiin cilmi baadhista shaqa abuurka ee ay dhowaanahanba ka wadeen gobolada jamhuuriyaddani Somaliland, siday warbixin amuurtani ku saabsan inoogu hayso waryahayaga Muno Ibraahim Dhakhtar oo iyadu la socotay.
Mas-uuliyiintan ka socotay Akaademiyadda Nabadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Xarbi, oo ah qeybta cilmi baadhista ee maqal muuqaalka wareega, oo kaashanaya dalada dhalinyarada Soonyo ee heer qaran ee Somaliland, ayaa waxa ay tageen gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, iyagoo u kuurgelayay dhalinyarada kala duwan ee iskood u shaqaysta. Ugu horeyn waxay la kulmeen Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan oo haysta meherad ganacsi ah oo iibisa qalabka xafiisyada iyo elektarooniga, iyaga oo ay ku shuraakoobeen dhalinyaro kale oo ay asxaab yihiin.
Shaqada horta aan ka shaqeyna waa stationery iyo waxay iskugu dhex jirtaa electronic. Waxaanu ku bilownay guddi dhalinyaraha oo ku tashaday in iyagu ganacsi abuuraan. Ganacsigii waxaanu u garanay inaanu ka dhigano waxa la dhaho stationery sanad ka hor. Saddexdeeduna jaamacadahan ka wada baxnay.
Sidoo kale waxa ay la kulmeen Salmaan Axmed oo haysta meherad bacadla ah, waxaanuu sheegay in fikirkan ganacsi ku abuurmeen baahi ay u qabeen reer Laascaanood.
Magacaygu waa Salmaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Xinne, kuna nool gobolka Sool, caasimadda Laascaanood. Warbixinka hore haddaan ku siiyo heerkayga waxbarasho, dugsi hoose, dhexe, mid sare ilaa dugsi quraan waxaan kaga baxay Laascaanood. Bachelor degree waxaan ka soo qaatay Jaamacadda Camuud University ee ku taalla Boorama. At least haddana waxaan ku suganahay Laascaanood. 3 sano kahor baan ka soo qalin jabiyey. Fekerkan ganacsi wuxuu ku yimid, haddaan warbixin kaa siiyo, baahida gobolka. Annagoo eegayna dhalinyar ahaan ayaanu isnidhi bulshadiinu maxay u baahan tahay, maxaase ka haqabtiri kartaan? Sida aawadeed ba waxaan u furnay Star Mall aan haddaynu ku sugannahay, oo aan u keennay assembly items kala duwan oo baahidii dadweynaha ah.
Dhinaca kale waxa ay la kulmeen Miski Cabdiraxmaan oo ah gabadh dhalinyaro ah oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Waxa ay furatay meherad ganacsi oo iibisa cuntooyinka kala duwan, iyada oo ay markii hore sheegtay in ay ku shiraakoobeen hablo kale oo ay asxaab yihiin, balse ay hadda iyadu ay ka mas-uul tahay oo ay meheradii gebigeegiiba ay la wareegtay. Waxa kale oo ay sheegtay in ay dhalinyaradu aaminsan yihiin in ay jirto shaqo la-aan, balse ay tidhi wax shaqo la-aani ma jirto ayaan aaminsanahay.
Anugu waan soo dareemay labadaba, shaqaale iyo in qofku waxaa wanaagsan uu noqdo loo shaqeeye iyo shaqaale labadaba. Waxaa soo batay dadka aaminsan inaan la shaqaysan karin. Nolosha dadka guusha ka gaadhay badankooda waxay u badan yihiin dad ka soo bilaabay xagga hoose. Anigu waxaa laga yaabaa shaqadan aan gacanta ku hayo hadda inay ka mushahar badan tahay qof mushahar qaatay meel fadhiista. Waxaan kaga qanacsanahay inaan xafiis fadhiisto 400 iyo $300 aan gacanteeda kula soo baxay. Fikradda haddeer aan gacanta ku hayay ah adeega deliveryga, oo ah adeeg inta aan quraacda sameeyo, cuntooyinka la diyaariyo, la geeyo goobaha jaamacadaha, waxbarashada, dhakhaatiirta. Adeegaas ayaa fikraddiisa gabadh kale aan isla shargaraynay.
Gabagabadii waxay la kulmeen Saynab Yuusuf Haybe oo ah gabadh dhalinyaro ah, waxayna ka mid tahay 7 hablood oo ku midoobay in ay magaalada Laascaanood ka furtaan dhakhtar, iyaga oo caafimaadka ka soo bartay jaamacad ku taala magaalada Laascaanood. Saynab oo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaan ka mid ahay gabdhaha ama tiimka Alxayaat Hospital, 7 gabdhood oo aasaasay cusbitaalkan bishii August sanadkii 2014-kii. Haddaan ka waramo waxbarashadeeda ama heerka waxbarasho, waxaanu kulley caafimaadka baan kusoo dhex jirnay muddo 6 sano ah. Waxaanan shahaadooyinkaygu ay yihiin Bachelor of Public Health ah, registered nurse ama RN ka wax loo yaqaano, iyo BS Post Basic Midwife. Saddexdaas qualification baan wadanaa. Markaasi markii aanu aragnay gabdho, runtii waa dareemi kartaa dad deegaankana wax ku baranay ilaa waxbarasho hoose ilaa mid sare, Markii aanu ka baxnay jaamacadda, waxaa iskaaga tusay in aanu anagoo ka kala shaqeyna goobaha caafimaadka ee magaalada, waxaanu haddana aanu istusnay in aanu u baahannahay, magaalada u baahan tahay in dhalinyarada waxbaratay ay fikirto, isla markaana ay keento fikir dheeraada oo ay abuurto fursado ay ummadana ugu shaqeynayso, iyaguna ay maaragtay ay ku horumarinayaan naftooda iyo aqoontooda ay ku horumarinayaan noloshooda iyo sustainabilitygoodiina sii hagaajinaysa. Marka waxaanu sameynay daraasad baan sameynay, maxaanu soo kordhin karnaa, maxaan tari karnaa. Markaanu qiimeynay xaaladda deegaanka, markaasaanu qiimeynay, waxaanu aragnay in baahi ay ka jirto xagga hooyada iyo dhalaanka inay ka jirto. Hooyada iyo dhalaanka waxaan ujeedaa maha MCH, laakiinse hooyada daryeelka la siinayo hooyada umuleysa un baanu markii hore ku aadanayn. Markaas waxaanu aasaasnay cusbitaalkan baanu aasaasnay oo markiisi hore la oran jiray Alxayaat Medical and Maternity Center la oran jiray, oo focuskaygu markaa ahaa dhalmada bes uu ahaa.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Magaalada Hargeysana hoosu dhaca ku yimid qashinka iyo xashiishkii tuulaan jiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa oo hoos u dhacay ayaa waxaa warbixintani inooga diyaariyey waryahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Caasimadda Somaliland Hargeysa sanadihii ugu dambeeyey waxaa kor u kacay bilicda iyo horumarka ka socda magaalada Hargeysa, sida dhismayaasha wadooyinka, fooqyada iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaana hoos u dhacay qashinkii faraha badnaa ee tulnaa hareeraha jidadka laamida ah ee dhex mara caasimadda Hargeysa. Waxaana taa keentay kadib markii ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa adeegyadii nadaafadda iyo qashinka ay ku wareejisay shirkada barefod ah. Maxamed Cali Maxamed, maareeyaha shirkadda Almis Management oo ka howlgasha degmada 26-ka Juun, ayaanu weydiinay sida uga howlgalaan ururinta qashinka degmadaasi.
Xaafadda 26-ka Juun ama degmada aanu ka nadiifino wixii khashina ee ay soo saaraan bulshada kala duwan, xaafadaha, ganacsiyada, sariibadaha iyo goobaha kale caafimaadka, iskuullada, taasoo aanu u qaabilsanay intaanu qaadno inaanu geyno halkay noo igmatay dowladda hoose oo ah dumpsite-ka, meel khaas oo markaasi lagu soo shubo dowladda hoose u diyaarisay in markaa shirkadu ay geeyaan. Shirkadu haddaba guud ahaan siyaabo kala duwan bay u shaqeysaa. Waxaa ka mid ah in ay sameyso suuqyadii oo kale, inay xaaritaanna ku sameyso kana ururiso xaafadihii, iyadoo dhowr to dhowr albaabada la garaacayo qofkii laleeyahay qashinkii keen. Sidoo kale inay sugto markaa waxyaabaha suuqyada lagu tuuro oo kale oo gaadiid leedahay markaasi ka shaqeeya sida mootooyin oo kale, kuwaasoo ka qayb qaata inay bilicdiina la ilaaliyaan dowladdii hoose.
Sidoo kale waxaanu wareysanay maareeyaha shirkadda Tabsan oo iyadana ka howlgasha degmada Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun oo aanu weydiinay qaabkay u wada shaqeeyaan shirkadaasi iyo dadweynaha loo adeego.
Waxa weeyaan dadkeenu marka la eego 30% miyaan odhan karaa ama 40 baad moodaa inay shaqada u jabsan yihiin, ay raalli ku yihiin, ay adeegan in loo qabto rabaan, kuna qanacsan yihiin. Inta kale waa inaan run ahaantii adeega daacad ka ahayn, u haysanin waxaan inay wax tahay service la qaban karo. Waxaa laga yaabaa waxyaaba qoraal inaad ka hesho macnaynaya, masalan "Keep your country clean" ama nadaafadda dalkaaga ilaali. Dadka bini aadamka waxaad fahmaysay waxna ka yimaadeen in aynu markaa inoo ka hooseyno. Markaa taas waxaan jecelnay in lagala qayb qaato oo dadka la wacyigeliyo oo ay dadkeenu bedelaan arrimahaas. Marka wax weyn baa qabsoomaya, leanna waddadaas weyn baa laga yaabaa main roadka imaka haddaad xalayta gashaad nadiifiso, haddana saaka qof waliba meheradiisa markuu furo, yani hantii hoosteeda intuu soo xaadho ayaa laga yaabaa inuu laamidii soo dhigo. Mushkilaadkan haysta waxaa ka mid ah xalan nadiifinay saaka 4tii subaxnimo ayay shaqaaluhu ka baxeen, haddana waxa weeyaan imanka 8 subaxnimo iyo 7da meheradihii la furay, laamida dhexdeeda dadka wax soo dhigaya.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa had iyo gooraale la xisaabtanta shirkadaha gaarka ah ee qashinka ka aruuriya caasimadda Hargeysa. Mudane Cali Xasan Cawaale oo ah xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadahaasi ayaa ka warramay.
Waxaanu ku discuss garaynay ama aanu ka hadlaynay habkii nadaafadii caasimaddu kor loogu sii qaadi lahaa iyo habkii dadka loogu adeegi lahaa ee looga guri lahaa qashinka. Kolley waa kulankaygii joogtadahaa ee sameynaa dardargelinta howlaha qashinka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Khadar Xanaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xubno ka mid a ururka dowladaha hoose ayaa booqasho ku tegay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, sida ay warbixintani noogu soo direen wariyaasheeda nooga howlgala gobolkaasi Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay agaasimaha ururka Algasal ee ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo wakiilka dowladaha hoose ee dalka Holland Cabdixaamid Aleen ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana waftidu ay kulan kula yeesheen xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi dhanka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo uga qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Cabi, agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Salemaan Faarax Cali Madoobe iyo agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmadan Ceerigaabo Xasan Aadan Maxamed Xasan Maano. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha ururka Algasal Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo Cabdi Xamid Aleen oo ka socday dalka Holland, oo labadooduba sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarkooda.
Waftigan waxa weeyaan waa ururka dowladaha hoose Somaliland oo uu socdaalka ku wehelinayo ururka dowladaha hoose Netherland wakiilkooga Somaliland. Ujeedada socdaalkooga waxay ahayd sidaanu gobolla degmooyinka dalka ama dowladaha hoose ugu kurgeli lahayn, u ogaan lahayn baahiyaadkooga, tala wadaag ula yeelan lahayn, sidii aanu u ogaan lahayn baahiyaadkooga asaasiga ugu weyn ee wax looga qaban lahaa maaragtaa sanadka cusub. Runtii waxaanu soo marnay dhammaan degmooyinka bariga oo dhan, waxaanu kasoo bilownay ilaa iyo maarata ilaa iyo Berbera, Sheekh, Burco, ilaa iyo maarata Caynaba, Laascaanood baanu kasoo baxnay shalay, Daraad kasoo baxnay shalay. Waxaan joognay Ceelafweyn iyo Garadag, maantana waxaanu joognaa Ceerigaabo. Aad baan ugu faraxsannahay inaan dalka gebigiisaba soo wada gaadhno. Waxyaabahan kala kulannayna runtii aad iyo aad bay maarata noo taabanaysaa, gaar ahaan inaanu caasimadda Sanaag soo gaadhno Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxa aan maaragtaa dareemayaa sanadkan in dhibaatooyin badan iyo barakac badan ay ku dhaceen gobolada Sanaag iyo maarata Burco oo barigeeda iyo Laascaanoodba, oo IDP badan baanu soo aragnay. Runtii aananu ciddii aan ugu qaylo diri karayna baanu ugu qaylo diri doonaa.
Xogayaha degmada Ceerigaabo Mudane Siciid Cumar Caabi, sida sharafta leh iyo maamuuska leh noo qaabishay, iyo agaasimayaasha maaliyadda iyo agaasimaha cashuuraha Mudane Suleymaan Faarax Cali iyo Xasan Aadan Maxamed, aad baad u mahadsantihiin. Dhab ahaan maanta waxaan soo gabagabaynay safarkii qaybtii koowaad ee safarka iyagan dheer. Qaybtii bariga maanta kusoo gabagabaynay Ceerigaabo. Safar dheer oo aad u daal badan, aad u hawl badan buu ahaa, laakiin haddana wuxuu ahaa safar aad muhiim ugu ah, mudanna in loo kuurgalo lanala darso baahida jirta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Cabi oo waftiga uga warramay baahiyaha ka jira degmada Ceerigaabo.
Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha ururku maadaama uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey meesha aanu u baahi qabnay ee boogtayada koobaad ahayd oo ahayd GPLG-ga. Haddii GPLG-gu waa jiraa, waa meesha keliya ee dee dowladaha hoose laga horumariyo. Runtii waxaanu islahayn dee lixda gobol ee ugu waaweyn dalka ayaad ka mid tihiin, xaqa koobaadna waad baleedihiinoo koonaad ugu xigtaan. Kaabayaal dhaqaale iyo dhul yacni ay dowladda hoose wax ka soo galaanna ma jirinoo waa laga warhayay. Dowladduna dee kolley in badan hawshaa waa ku jirtay oo dadaalkeeda iyo siday u xal uga raadin lahayd in meelaha la geeyo dadaal badan bay gelisay. Waxaanu rajaynaynaa inaan dadaalkaasi aanu halkaa ku ekaan ee uu noqdo mid midho dhala.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dugsi si tabaruca Qur-aanka Kariimka ah loogu dhigi doono bulshada ayaa laga hirgeliyey deegaanka Hundule oo ka tirsan degmada Salaxley. Warbixin amuurtani ku saabsanna waxay noo eegayaa waryahayaga Xamse Cabdi Qurbaani.
Deegaanka Hundulle oo ka tirsan degmada Salaxley una dhow deegaanka Toon oo u jirta 5 kilomitir ayaa laga hirgeliyey dugsi boarding ah oo si tabarucaad ah ay ugu dhiseen dad muxsiniina. Dugsiga boardingka ah oo loogu magacdaray Cambar Farduus ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool deegaanka Hundulle, iyada oo dugsigaasi boardingka ahna lagu barbaariyo da'yarta wax ka baranaysa dugsigaasi. Dugsigan boardingka ah ayaa ah mid hoy iyo cuntaba ay ka helaan ardayda halkaasi wax ku baranaysa oo tiradoodu ay tahay in ka badan 80 arday, iyagoo barta culumta kala duwan ee diiniga ah. Haddaba mar uu telefishinka qaranka Somaliland u booqday deegaankaasi ayaa waxaa la hadlay maamulka guud iyo macallimiinta Madarasada Cambaral Fardows, waxaanay ka warameen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Dugsigan waxaa la yidhahdaa Cambar Dows, 2 sano ayuu aasaasnaa. Marka waa xifdi qur'aana, ardaydu aad iyo aad bay qur-aanka u xafidayaan. Waxaa loogu talagalay nidaamka loo dejiyey ardaydaas inay 2 sano ku xafidaan. Maxad magaalada ka mid ah baanu leenahay oo u gudbinaa, kabacdi jaamacad baanu u gudbinaa. Markaa qofkaa takhasus baa haddana loo diraa. Ilaa 10 sano ayaa shiikh caalima oo xaafida oo maaragtay daaciya oo khadiiba oo imaama oo macallin baa lasoo saaraya.
Meeshan waxa weeyaan malcaamad laba kalaasa oo xifdi qur'aana. Marka muddo waxay furnayd marka sanad iyo bara. Marka qaybteedii hore way baxday, ilaa 5 ilaa 6 arday baa ka baxay oo dhameeyey qur-aanka. Dadka muxsiniinta unbaa kafaalo qaaday oo wax ka bixiya. Marka sidaa darteed ciddii wax ku darsanaysa, hadday tahay waxbarasho iyo hadday waxtar tahay adduunyaba, waa diyaar baynu nahay inay ka soo qayb galaan.
Markiiskan arday badan ayaa ka aflaxday oo qur-aankii ka dhammaysay. Arday kalena imika way ku jirtaa, ilaa 70 arday meelahaas ayaa ku jira. Annaguna inta waxaan u howlanaysaan ardayda wax ugu dhigi lahayn, aan qur-aanka u bari lahayn, fikirkayga iyo maskaxdaydii iyo baridii qur-aankii waxiiba dadaalkaygiiba iyagun baanu gelinaa. Waqtina ma haysan, waqtiga iyagun baanu ku wada bixina.
Ururka Gabiley Youth Relief ayaa deeq iskugu jirta furshaan iyo weliba bustayaal ay ugu talagaleen in dhaxanta lagaga gaashaanto gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee gobolkaasi Gabiley, sida warbixintani noogu soo diray waryahayaga gobolkaasi nooga soo warama ayaa la xaaji.
Gudaha magaalada Gabiley waxaa ka dhisan isbitaalka dhimirka, kaasoo lagu bixiyo adeegyada la tacaala dadka la nool xanuunka dhimirka, kuwaasi oo dabiib iyo daaweynba loogu sameeyo xarunta dhimirka ee magaalada Gabiley. Isbitaalkani ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu tayada badan dalka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay ku daweeyaan kumanaan la nool xanuunka dhimirka oo ku nool gudaha magaalada Gabiley iyo dalka intiisa kale. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa ururka Gabiley Mental Relief ay maanta isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley soo gaadhsiiyeen agabka kala duwan ee lagaga gaashaanto dhaxanta, sida furaashada, bustayaasha iyo go'yaasha. Islamarkaasina isagoona ururkani Gabiley Mental Health Relief uu ka mid yahay ururada sida joogtada ah uga warhaya, islamarkaasina garabka iyo gaashaanka la garab taagan dadka la nool xanuunka dhimirka sida ay u garabsiin lahaayeen. Waxaana agabkani maanta kala wareegay Aaminow Jaamac Muumin oo ka mid ah ururkaasi, ahna qurbajoogta gobolka Gabiley, agaasimaha isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley Mukhtaar, xildhibaan Cibaada Maax Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, Xuseen Maxamed Gaboobe oo ka mid ah ururka mutadawiciinta Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka dhimirka Mukhtaar oo ka waramay xaaladda uu ku sugan yahay dhakhtarka dhimirka ee Gabiley.
Waxaa halkan inoogu martay Aamina Jaamac oo ka socota Gabiley Mental Health Relief oo inoo sida deeq cusbitaalkan ayaa noogu timid. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan warbixin kooban ka bixinayaa cusbitaalkan dhimirka ee Gabiley. Wuxuu shaqeynayaa cusbitaalku muddo sanad iyo badh intaynu shaqada bilownay ilaa maanta. Waxaynu eegnay 650 bukaano ayaa inoo diiwaan gashan. Marka adeega cusbitaalkan uu bixiyana 100% waa bilaash, laakiin iminka muddadan hadda la joogo, bishii ugu dambeysay, lacag 57 milyan oo Somaliland shilling ayaa ku baxay, taasoo bilba bishii kasii dambeyso lacagaha ku baxayo dawooyinka iyo cuntada iyo raashinka hadday tahay iyo waxqabadka cusbitaalkan aada iyo aad bay u koreysaa marba markasii dambeyso, taasi oo iminkana daboolitaankeedu aada u adkaaday. Baahidaa xooggan oo jirto ayaan doonayaa inaan aada uga hadlo. Muxsiniinta kusuga ku nool Somaliland iyo kuwa jooga qurbaha dhammaantiinba, cusbitaalkan baahi weyn ayuu qabaa. Marka baahida qof waliba kaalintuu ka geysan karo inuu ka geysto.
Xildhibaan Cibaada Maax Cilmi, Xuseen Maxamed Gaboobe, deeqdina ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Waxa weeyaan waxaa noo yimid ururka loo yaqaano Gabiley Mental Health ayaa maanta nala joogaa, urur dibadda ka dhisan oo mar horena intaasoo jeerna meeshan, maxaanku idhaahayy, mar walba gacan ka geysta ayaa maanta nala jooga.
Ururkaasoo u keenay, maxaanku idhahday, ummaddaas dhibaatada haysata xagga go'yaal, furaashyaba u keenay. Kuwaa nala joogaana mar walbana way ka damqanaan, waa dadkii ugu horreeyey ka damqaday, intaana gacanta kula jiray ee nala hayay ee nala waday hawshaasi.
Qolo urur ka dhisan dibaddu alaab soo direen, bustayaal iyo goyaal iyo furshaan, kuwaasoo ah Gabiley Mental Health Group qolo la yidhaahdo oo dibadda ka dhisan oo mar walba la socda. Waxa keliya ee maanta aynu halkaa iskugu nimid inaanu alaabta la wareegno. Waxaanu leenahay dadka dibadda iyo dadka docdaba inay u feejignaadaan.
Maanta waxaanu joognaa dhakhtarkii dhimirka ee Gabiley. Waxaanu halkan maanta isugu nimid inaanu guddoonsiino, anoo ku hadlaya magaca ururka taageera ee dhakhtarka dhimirka ee Gabiley ee la yidhaahdo Gabiley Development Health Relief. Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa guddoomiyihii cusbitaalka iyo ururka Samakaal ee gacanta ku haya dhakhtarka dhimirka alaab dhan 30 buste iyo 20 furaash iyo 20 go', taasoo aanu ugu damqanay iminka waqtigan xaadirka oo ah waqtigii ugu dhaxanta badnaa, aada iyo aad ay Somaliland iyo wadarkuba aada u qabow yahay. Sidaa awgeed baanu ugu soo caawinay alaabta maanta ay baahida u qabeen. Mana aha ururku markii koowaad ee uu keeno alaabtan oo kale ama agabyo kale, waa markii afraad amaba shanaad baan filaya inay tahay intaa uu dhakhtarku furnaa iyo ilaa dhismihiiba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan intii soo bixisay ee sadaqada walaalahood kusoo caawisay in Ilaahay meel khayr qabta iyo maalin khayr qabta uu ugu ajar gudo.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa haatan ay xaaladiisu hooseysaa dhinaca daawooyinka oo 100% isbitaalkani bilaasha ayaan waqti xaadirkan loo haynin wax daawo ah. Haddaba waxaa laga codsanayaa dadka muxsiniinta ah, ganacsatada iyo xukuumadda talada dalka haysa, shirkadaha waaweyn inay gacan siiyaan isbitaalka dhakhtarka dhimirka oo ay haatan xaaladiisu hooseyso. Waa Yaalna Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a
Ganacsade Maxamed Faarax Sugaal oo ka mid ah baayacal mushtariga reer Somaliland ayaa waxa uu hadhay masharafeed ku maamuusay siyaasi oday Bile Rafle Guuleed oo in dhowaalaba socdaal ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhay masharafeedaasi oo lagu qabtay hoteelka Sugaal ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyna waxaa dadka soo dhoweeyey halkaasi qada sharafta uu ugu sameeyey Maxamed Faarax Sugaal Axmed Faarax Cadare oo ka mid ah siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sharax gaaban ka bixiyey ujeeddada qadadan iyo weliba qiimaha ay leedahay.
Maanta xarima sharafeedkan halkan ay joogna Sugaal oo inoo sameeyey Maxamed Cabdiraxmaan Sugaal oo uu sameeyey Maxamed Wasiir, gobanarkii hore Bile Rafle Guuleed iyo odayaasha, anagoo ku hadlay afkooda waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Maha waa harima sharafeed ugu talagalay qadarinta iyo maqaamka uu leeyahay odaygu. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Afkooda ku hadlaya waxaan u gudbin doonaa kelmaddaasi Dolaal oo halkan inoo fura.
Waayahan oo dhan martiqaadyo aynoo soo socday Hargeysa kolley gudaheeda waa tii dhowr iyo tobnaad, kolba magacay doontaba qadadu ha wadatee. Maanta way ka yar duwan tahay oo awal hore magac guud iyo magac beeleed iyo magac dowladeed iyo magac xaafadeed iyo magac xisbi iyo waxaasoo dhan baa lasoo marayoo Jenaraal Bile Rafle Guuleed lagu soo dhoweyn jiray. Laakiin ta maanta waxay bal mid qada sharafeed ka yar duwan noocii hore aan yar samayno. Marka Maxamed Cabdiraxmaan Sugaal oo ownerka hoteelkanna ah, nin ganacsado ahoo ragga magaalada aada looga yaqaanana ah, caa'ilad la yaqaanana ka soo jeeda, isagii walaaladihii qaar kalena way fadhiyaane, ayaa maanta martiqaadkan sameeyey. Qolyihii hore waxa ahayn qolyo Bilo yaqaano oo raad daba socda, laakiin Maxamed wuxuu yidhi aniga aabbahay iyo awowgii buu garanayaa oo aabbahay baa la shaqayn jira oo Cabdiraxmaan Sugaal buu garanayaa, laakiin maadaama uu bal aabbahaya garanayo Baan doonaynaa inaanu nidhaahno wada shaqeeyeenna inaanu yar masillo oonu kaalinta iyo aabbaha iyo Allaha u naxariista yar masillo oo aan maanta qadada u samayno. Marka intiina ka soo qayb gashay qada sharafeedka loo sameeyey suldaanka, oo runtii dee qadarinta uun mudan, anoo magaca markaa Maxamed Cabdiraxmaan ku hadlaya, kiisii baan qaadanaya iyo kii hoteelkan anugu hadda qaadanayaa, inaad noo timaadeen ood cuntada naga cuntay waad ku mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay ina soo waafajiyay inaynu nimaadno martiqaadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Farax Sugaal oo aabbihii aniga saaxiibkay ahaa. Taariikh dheer baan isu soo marnay, howlad baan isu soo galnay. Imika doolaar baa dhowr goor ku yidhi abti bal tus inanka meesha haysta. Ilahay baa qadaray maanta inaan soo Maxamed. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasi farxad gooni anigay tahay. Aad baan ugu farxay markii la yidhi hodheelkaasaa la tegayaa. Aad baad mahadsantihiin. Annagu haddaan odayaasha nahay runtii farxad gooni noo tahay oo ragga yar halka fadhiya qaarkood raggii Bile halka kale soo shaqeeya oo nahay.
Runtii sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay inaan halkan ku soo dhaweeyo mudane Bile Rafle Guuleed oo runtii taariikhdii iyo maaragtay waxyaalihii quruxda badnaa uu maanta magaalada Hargeysa uu u qabtay cid waliba ay og tahay Somaliland guud ahaan, abaalna aan ugu hayno, iyo marti sharafta la socota, raggii odayaasha la shaqayn jiray oo maanta halkaa fadhiya, Xaashi iyo Xawaareeye iyo wasiirkii Inacadarre iyo Doolaal oo runtii raggii hodhaalka nala aasaasay ka mid ah oo runtii aanu sharaf isna aanu u hayno, iyo marti sharafta badan ee halkan kasoo qayb gasha dhammaan waxaan u soo jeedinayaa kusoo dhowaada hoteelka Sugaal Hotel. Farxad bayna ii tahay.
Gabagabadeedana siyaasi oday Bile Rafle Guuleed ayaa waxa uu ka mahad celiyey hadhimo sharafeedan oo daba socotay hadhimo sharafeedyo iyo casuumado fara badan oo si weyn loogu maamusay muddadii uu ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Casuumadan qiimaha iyo qaayaha oo badan ee uu inoo sameeyey Maxamed Sugaal, run ahaantii anigu odaygii baan isgaranaa, Sugaal baan si fiican isu garanaynaa oo raggii aanu wada shaqayn jiray ahaa. Ilaah u naxariisto, midhihiisiina ma khasaarin oo rag buu dhalay oo rag tabcay oo shaqeeyey oo aabbahood uusan ku khasaarin weeye. Ilaahay ha u siyaadiyo, ha u barakeeyo dadaalkaa ay sameeyeen, Ilaah ha u barakeeyo dhammaanna reer Hargeysa, Allah u barakeeyo.
Halkaad nagala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Haatana daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan wararkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa muddo 2 sano ah kadib waxa ay bilaabeen wadahadallo foolka foola. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Badrudiin Maxamed Xasan.
Marka laga yimaado muranka ka dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka oo kor u sii kacaya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waxay bilaabeen wadahadal heer sare ah oo labadooda ka dhexeeya in ka badan muddo 2 sano ah. Warbaahinta dunida ayaa aad ula socotay wafdiga Kuuriyada Koonfureed muddadii ay ku soo jeedeen halka shirku ka dhacayo ee loo yaqaano Guriga Nabadda oo ku yaala tuulada la yidhaahdo Panmunjom. Labada dhinacba niyad wanaagsan ayay muujiyeen, iyaga oo ku sifeeyey ilmo socod barad ah hanaanka nabadda ee la doonayo. Hogaamiyeyaasha wadamada dunida ayaa si dhow ula socda nooc kasta oo ay ku iman karto in muranka jasiiradda Kuuriya ku yaraan karo. Kulankan ayaa waxa uu ku soo hagaagayaa xilli ay cabsidu sii kordhayso marka laga eego Waqooyiga Kuuriya oo weli sii horumarinaya hubkeeda nukliyeerka iyo gantaalaha balastikada iyo Qaramada Midoobay oo iyaduna qaraaro ka soo saartay. Wadahadalladan ayaa waxaa xoogga lagu saarayaa sidii ay suurtagal u noqon lahayd in Waqooyiga Kuuriya ay ka soo qayb galaan ciyaaraha Olombiga jiilaalka ee 2018 oo ka dhici doona bisha soo socota Koonfurta Kuuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in xukuumadda Pyongyang Isku dayeyso in ay samayso waxa ay ku kala fogeyso Washington iyo Seoul oo ay daciifiso ololaha Maraykanku ugu jiro in lagu cadaadiyo Waqooyiga Kuuriya sidii ay u joojin lahayd horumarinta hubkeeda nukleyarka.
Dalka Turkiga ayaa markii lixaad kordhiyey xaaladii degdega ahayd ee uu ku sugnaa waddankaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegayaa Jimcaale Aw Cali Ibraahim.
Turkiga ayaa markii lixaad kordhiyey muddada xaaladda degdega ah, kaas oo dalkaasi lagu soo rogay kadib iskudaygii afgembigii Turkiga ka dhacay 2016-kii. Waa markii lixaad ee la kordhiyo xukunka degdega ah, kaas oo madaxweynaha Turkiga dowladdiisu u ogolaanaya inay sameeyaan baadhitaan baahsan. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in Turkigu 18 bilood ku jiri doono xukunka degdega ah. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Turkiga Bekir Bozdag ayaa ku dhawaaqay hadalkan kadib kulan ay golaha wasiiradu yeesheen, kaas oo lagu sheegay in golaha ammaanka qaranku ay ka wada hadleen in lasii kordhiyo xukunka degdega ah.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira, aniga iyo weliba bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay warku, hadday noqoto duubidda, diyaarinta iyo weliba iskudabaridku. Waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.